Lacag dayna oo badan baa lagu lahaayo, deedna waxaa la gaadhay wakhtigii uu bixin lahaa deynta. Waxaa u yimiday ninkii lacagta iska lahaa, wuxuu ku yidhi lacagtaydii isii. Waxa uu ku yidhi waxaan ku bixiya ma hayo. Jeelkaa la isla tegey, garsoorkaa xaalkii loogu yeedhay, lacagta iska bixi buu yidhi, waxaan iskaga bixiya wallaahi ma hayo buu yidhi. Garsoorihii badeedna wuxuu ku yidhi kol hadday sidaa tahay xabsi baanu kugu xukunnay. Ninkii baa garsoorkii u yimidayoo markaasaa wuxuu ku yidhi garsoore, waxaan u baahanahay inaad i siiso fasax berri ah, intaa inaad i fasaxdo. Reer baan iyo ciyaal baan ka imiday, aan cid kala haysanin, aan u soo sheego in la i xidhay ah. Dadna ninkiiba wuxuu ku yidhi oo maxaan kugu aaminaa, yaa kaa wakiila, yaa kaa damaana? Xoogaa buu aamusayoo markaase wuxuu yidhi damaanii huwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa iga wakiila rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan berrita ku soo noqon waayo waxaad makhraati ka noqotaa inaan ummadda rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyhi aana ka mid ahayn. Ninkii garsoorka ahaa qiimaha iyo macnahay kelmaddan leedahay buu dareemayo, waa yahay waan ku fasaxay, orada soo noqo buu yidhi. Xaaskiisii buu u yimiday, hawshiibuu u sheegay, deedna ilaahay baa ku ilhaamiyey. Waxay ku tiri kol haddii rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam lagugu soo damaantay oo rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam wakaaladiisa nagu soo gaadhay, haliba kaalay aan rasuulka ku salinay sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii baa la gaadhayoo salligii rasuulkay bilaabeen sala allahu calayhi wasalam. U fiirso sida dhibaatooyinka ilaahay dadka uga dulqaado, xaaladaha adagna looga saaro. Ayagoo rasuulka ku salinaya sala allahu calayhi wasalam bay gamceen. Deedna iyagoo hurdaa xabiibkaa salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyhi riyo ugu yimida, ninkii manaam ugu yimiday. Rasuulkana iskuma soo baashabaha shaydaankuyo, waa kii rasuulkii sala allahu calayhi wasalam qofkiinii hurdada igu arkaay dhab ahaan buu ii arkay. Rasuulkaa ku yidhi deedna markuu waagu baryo u tag guddoomiyaha gobolka, salaanteedana gaadhsii, waxaadna ku tiraahdaa wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh ninkaa diinta ka bixi. Hadduu ku aamini waayena waxaad u sheegtaa labadan calaamadood. Markaasuu yidhi waa maxay yaa rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi labadaas maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi waxaad u sheegtaa inuu habeen kasta 1000 jeer ugu saliyo, habeenkii ugu dambaysana uu ku shakiyo kunkii maa dhamaysa mise maadan dhamayn. Waxaad u sheegtaa ood ku tiraahdaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam wuuna ku soo salaamayey, kunkii ugu habeenkii ugu dambaysana kunka waad dhamaystirta buu ku yidhi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Aroortii buu tegey, guddoomiyihii buu tegey, waxa uu ku yidhi rasuulku ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuu ku soo salaamayey, waxa uuna kugu yidhi ka bixi ninkaa deynta, deynta inaad iga bixiso rasuulku soo amray salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa waxa uu ku yidhi maxaan ku aaminaa, waa maxay caddayntaadu? Markaasaa waxa uu ku yidhi habeen kasta waxaad wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxaad igu sallidaa 1000 jeer, habeenkii ugu dambaysana waxaad kala garan weyday kunkii maad dhamaysa mise maadan dhammaynin. Wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyhi waad dhamaysa habeenkii ugu dambaysana. Ninkii uu farxayo markaasaa wuxuu ku yidhi deedna bibarakatika ra'aytu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi barakadan rasuulka ilaahay ku arkay sala allahu calayhi wasalam lacag 500 oo diinaara buu uga soo saaray bangiga islaamka. Waxa uu kale uu ku yidhi deynta iskaga bixi. Waxa uu kaleeto u soo saaray 2500 oo dirham oo uu jeebadiisa ka bixiyey. Waxa uu yimid marka ninkii garsoorka ahaayo sugi kari la oo farxad la dhaqdhaqaaqaysa u boodboodaya. Markaasoo arkuu saa isoogu soo tuuro laabtu geliyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi bibarakatika ra'aytu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, barakadan rasuulka ilaahi xalay ku arkay, wuxuuna igu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam deynta ninkaa ka bixi, maalinka yowma alqiyaama kuu gudi doonaaye. Lacagtii 500 ee dirhamada lagu lahayd waatana deynta iskaga bixi. Ayagoo halkii wada taagtaagan saa albaabkaba la garaacayaaba, waa ninkii ninka deynta ku lahaa oo farxad la ordaya. Markaasuu isku duubay, wejiguu ka dhunkaday, markaasuu yidhi bibarakatika ra'aytu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xalay barakadan rasuulka ku arkayo wuxuu igu yidhi deynta haddaad ninkaa ka bixiso maalinka yowma alqiyaama ayaanu kaa bixin doonaa oonu ku gudi doonaa. Lidaalika lacagtii 500 ee dirham ahayd kuula haydna waan kaa saamaxay, 500 ee dirhama kaletana qaado. Waxa uu yimiday isaga oo deyn loogu leeyahay 500 oo dirham. Waxa uuna tegey isagoo 4,000 oo dirham wata. Eeg, u fiirso waxa uu yidhi xabiibku salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh: kiina ay xaaladi ku adkaato habadiya salligayga. Waayo salliga rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh siduu inoo sheegay, wax kastaanoo adag buu furaa, kurba kastana qofka uu ka qaadaa, sala allahu calayhi wasalam.